Shaah wahaabi la isaga karinaya shaah mar haddaan qof geli karin moogta. Marka waxaa weeye kaasaan anigu cabaa busijiirka ah. Waashaa mar haddaan ku daro. Khamraddu waa kaa soo degaysa. War ma garat?
Inaadan magacaa?
Aniga magacayga waa Siciid baa la yidhahdaa.
Ay Sicid, ii waran saaka maxaa waa axadoo, maxaad samaynaysaa?
Barniyahu waxaan samaystaa aroortii goortaan kaco maaragta oo hurdada ka kaco, salaada tukado. Haddaanan shaah baan horta ku tuuraa.
Kow.
Shaahu subax subax baanu ii lahayn sinjibiil.
Kow.
Baagaas sinjibiisha haddaan waayo oo maalinta magaalada ka waayo, 2 casho iyo baan horta shaaha karsan.
Oo sinjibiishu maxay kaaga dhigan tahay?
Sinjibiishu niyo waxay iga dhigan tahay baashu niyo waana dawo.
Kow.
Yeelkeeda dawaba ha ahaatee anugu waa u bartay.
Oo u baratay.
Waa wareerayaa madaxaygu. Sida dadka maaragtay sigaarka iyo tubaakadu ay u qabato way ii qabataa. Haddaan filfil iyo israado ku dar iyo ii bidhaami mayso filfishaas.
Hadduu mar hadday meesha sinjibiishu ka maqan tahay, Shaaxu shaax maaha.
Haa. Shaahu shaah maaha, ii dhadhami maayo. Marka kiilooyin baan mararka qaybtood iska qaataa, mar waa helaa, mar waa tuulaanu deganayo, mar waaba waayaaba.
Kow.
Marka niyahow salaadii markaan ku dhufto shaqada sidii qof quraacday oo kale baa noqonaya. Marka hadeer waa anigaa tumaaya baashaas, xabad iyo labo iyo baan ku tumaayo si ay khamradda iga bi'iso.
Waa sinjibiisha.
Waa sinjibiisha, haa. Waa baashaas oo dee waxa weeye mar baa xabad kugu filaanaysa, xabadaas oo kale oo weyn maaragtay, taas oo kale iyo dee waa la kala jabsadaa. Laakiin hadday yar tahay oo dee intaa la eg tahay, waxba ima tartee, waa xabadaas oo kale baan adigu ku jebiyaa markii. Marka weliba markii waxaan waa tumaayo budaan ka dhigayo, saas oo kale aan ka dhigayo, waa budaya.
Waa budaysaa.
Haa. Haddaanay budadaa noqon baasha khamradda ma biiso. Haa, mana jebiso.
Marka waxaa iga warantaa shaaxa marka kiligan yariiska ee dabka saaran labada muxuu ahay dheri aad ku saar saddexda dhagax oo dheriga ah, keligaa miyaa cabay mise saaxiibadan oo shil cabaysan?
Adigu keligay baa karsada marka hore.
Kow.
Laakiin haddii saaxiiba yimaadana wayla cabaayo oo qolyaha dee shaqaalaha oo wixii magaraysa markaa ii yimaada saaxiibaday dee way iska cabaaneen. Laakiin badanow shaaha anaa karsada oo kiligaas haddii marar qaybta oo aan maaragtay shaqeeyo iyo keliguma waa anfaci karo. Marka waaba igu yaryahay kiligan mararka qaybtood markaan.
Marka shaaxa noocaas oo sanjabiisha lagu daro ilaa intee sana cabaysa?
Waxaan cabayey niyo muddo laga gaaro dhowr iyo 20 sannadood hadeer waa cabayey.
Ma dhowr iyo 20 sano?
Haa, yaraantaydii horta hooyada iyo waa ku dari jireen, laakiin anigu dhow waxaan bartay intii adigu aan garaadsaday, ma garanaysa, baan aad u bartay baashana niyo dawooyin badan baa ka dareemay oo keliyaha iyo dhabar xanuunka iyo waxyaalo badan bay baashanu dawow tahay. Marka sidaan dawanimadeedii u arkay baashi waa isticmaal baa ka dhigtay.
Oo ka fuqlaadahay.
Waa ka fuqilaahay baashi. Marka shaaha marka la caddeeyo oo hadeer weliba caddays aan ku daro oo intaana caleenta ku darin baa biyaa ka caddeeyaa kulul, ma garanaysa? Marka cadayskaa ku daro waxaan ku waxaad moodaysaa dee nin cunno cunay oo kale iga dhigan tahay aniga.
Subaxdaasba quraac fuul uma baahnidba.
Uma baahni ilaa 11-ka ay gaarto, markaasaan qadada iyo xusuusta. Haddii is ii yaallo xataa cadayskaas mar labaad ba ku noqdaaba, waa ku laba celiyaaba.
Marka dadka aan sanjabiisha aqoon ee shaaxa noocaan ah karsan ee magaalooyinka jooga ee dibadaha jooga, iyaga laftigooda maxaa leedahay?
Iyo waxaan odhan lahaa bahashu waa dawo. Bahashu bahal la heli karo ma aha. Waayo horta dadkan le ma garanaysaa egfeshin baanu leenahay oo feshaan ugu dhaca maaragta. Bahashaas anigu waxaan qabaa inay dawo tahay, waayo keliyaha iyo qaarkaa dambe oo dhexda ah beriga hore aniga way xanuuni jireen. Bahasha isticmaalkeedii intii aan isticmaalay bahasha aad u isticmaalay waa ka fiicnaaday, waa ka ladnaaday bahasha, aad baan uga ladnaaday bahashaas. Marka nin yahow bahasha hadda waan bidayaa, waxaan odhan lahaa dadku ha ku darsadeen shaah hadday karsanayaan. Bahashaas jibiisha nimayo ha ku darsadeen, hana la isticmaalo bahashu. Bahashu waa dawo, ha la isticmaalo. Filfisha waa ka fiican, dad baa filfisha ku darsadaa bahasha shaaha. Anigu waxaan odhan lahaa filfisha iska daaye, filfishu ma fiicna, wadna xanuun bay xataa beriga hore waxbaa ka cabi jiray. Laakiin bahashani waa dawo, ha la isticmaalo oo shaahana haddee rasiin bay ka dhigaysaa, waa fariisinaysaa shaaha, ma garanaysaa?
Aad iyo
Waa rasiimisaa bahashan. Caleenta laftigeeda way kaa khafiifinaysaa. Caleen badan markay hadda shaaha kaaga dhacdo oo dumarada qayb baa caleen badan iyo dadku qaybtiisa caleen badan iyo kaaga dhacdaa, ma garanaysaa? Caleenta badan khafiif bay ka dhigaysaa, waa khafiifinaysaa shaaha. Shaahiyo khafiifa caleentiina leh oo rasiina baa cabaysa. Intay ahayd keligii waa taqaanaa qiyaastiisii, caleentii waa taqaanaa intay ahayd, intaa ku shubi lahayd. Sinjibiisha waa garanaysaa intaa garaaci lahayd oo aad ku dareysay, wixii oo dhan baa kuu qiyaasan. Marka shaahi waa shaah ku qancinaya, laakiin shaaha xataa maqaayada aan ka cabo ima dhadhamo, madax xanuunka igama bi'iyo ilaa aan kaa imaado anigu cabo.
Marka shaaxa waxaa leedahay madax xanuun ku biyaaba.
Haa, waaba khamrad baan ku leeyahay. Weliba sinjibiishani waa.
Sida dadka qabto maaragtay balwadda leh oo sigaarka oo kale leh, saas oo kale, ama tubaakada cuna oo kale oo balwado u balwadoodo, oo dee hadday doonaan iyagoo shaqaynaya shaqadooda ka dhaqaaqaya oo oranayaan, "War sigaar baa haya," ama "Buuri baana cabi jiray, buuriga haddaadan ii keenin," ama shaqada waa kaaga tegayen haddaadan u keenin balwadoodii oo aadan balwadoodii u dhammayn markaas. Marka saas oo kale.